Wacan daawadayaal, waa 9-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawan doontaanna waxa ugu waaweyn: Netanyahu oo ku dhawaaqay in ay Israa'iil u diyaar garoobayso dagaal ay la gasho Turkiga, xilli uu sidoo kale sheegay in ay Israa'iil ka adkaatay kooxihii iska caabinta ee Iiraan ay taageeri jirtay. Haddaba muxuu ballan qaaday ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu? Xuutiga dalka Yemen oo goordhoweyd mid ka mid ah maraakiibta ganacsi ee adeegsata Badda Cas iyo Baabul Mandab ku duqeeyey gantaalaha balastiga. Haddaba weerarka Xuutiga ay qaadeen saameyn intee in la-eg ayaa markaa ka dhalatay? Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka F-35A oo lagu arkay hawada bartamaha dowladda Iiraan xilli goordhoweyd ay bilaamatay aaska hogaamiyihii Iiraan Aayatullah Cali Khamenei oo uu ka dhacayo magaalada Mashhad ee dalka Iiraan. Qodobadaas ayaan doonayaa in muuqaalka aan ku faahfaahiyo. Like ii saar muuqaalkan si meel dheer uu u gaaro daawade. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo goor dhoweyd meel fagaaro ah gudaha Israa'iil la hadlayay shacabka Israa'iil, waxa uu ku dhawaaqay in uu markaa ansixiyey maaliyadda lacag dhan 350 milyan oo lacagta shekeliska ee Israa'iil. Lacagtan waxa uu yidhi waxaa loogu talagalay horumarinta ciidanka cirka ee Israa'iil, waxaana uu xaqiijiyey in sidoo kale la ansixiyey maaliyadda warshado hubka Israa'iil soo saari doona oo ku yaala gudaha Israa'iil iyo meelo kale oo waddamada saaxiibada la ah Israa'iil. Waxaana uu sheegay haddii aad doonayso in cadowgaaga aad ka adkaato in ay muhiim tahay hubka ah uu haysto cadowgaaga hub ka sii khatarsan in aad gacanta ku haysato. Waxaana uu yidhi waxaan soo afjari doonaa ku tiirsanaanta Israa'iil ee caawimaadda dhanka hubka iyo dhaqaalaha ee dowladda Maraykanka. Waxaana uu yidhi waxaan rabaa sannadada soo socda Israa'iil oo samaysanaysa hubkii ay ku dagaalami lahayd, aananba u baahnayn Maraykanka. Waxa uu intaa kadib ku dhawaaqay in ay Israa'iil ka adkaatay kooxihii iska caabinta Xamaas iyo Xisbullah ee Iiraan markaa ay hubaysay, kuwaasoo gobolka kula dagaalami jiray Israa'iil. Waxaana uu xaqiijiyey in ay soo baxeen kooxa cusub oo ka daran Iiraan kana awood badan, kaasoo loo baahan yahay si kooxahaasi dagaalkooda loogu diyaar garoobo in Israa'iil ay u baahan tahay in ay hubkeeda ayadu samaysato, ayna sidoo kale ciidanka cirka diyaaradaha dagaalku ay haystaan ay noqdaan kuwo ka awood badan cadowga cusub ee haatan aanu yeelanay. Hadalka Netanyahu waxa uu si toosa ugu socdaa dowladda Turkiga, kaasoo uu dhowaan uu sheegay in uu khatar ku yahay jiritaanka Israa'iil. Waxaana uu Netanyahu waraysiyo kala duwan oo uu bixiyey ku carabaabay in geed dheer iyo geed gaaban ay Israa'iil madaxdeeda u geli doonaan sidii aanu Maraykanka u siin lahayn diyaaradaha dagaalka F-35 dowladda Turkiga. Si kastaba ha noqote ee waxa uu carabaabay isaga oo hadlaya in ay Israa'iil ku dadaali doonto hub khatar ah in ay soo saarato, kaasoo aanu haba yaraatee Turkiga haysanin. Waxaana uu hadda Netanyahu iclaamiyey in si toosa loogu diyaar garoobayo dagaalada soo socda oo lala geli doono dowladda Turkiga. Marka taa laga tago, Netanyahu waraysiyo kale oo uu bixiyey ayuu ku sheegay in dagaalkii Iiraan aanu weli dhammaan, hadafka Iiraan laga lahaa in aan weli la gaarin. Wuxuu yidhi waa dhab in aan duqeymo ka geysanay xarumahoodii nukliyeerka, gantaalaha droniska oo khatar ku ahaa Israa'iil jiritaankeeda, laakiinse sidaas oo ay tahay go'aanadii dagaalka loo qaaday iyo dagaalka waxa loo galayba in aan hadafkii kama dambaysta ahaa la gaarin. Maadaama dagaalka aanu dhammaaninna, waxaannu isku diyaarinaynaa, ayuu yidhi, in aanu markaasi diyaargarowno oo hub adag samaysanno, maadaama Iiraan uu ku tilmaamay inay tahay kansar oo uu hadda qayb ka mida jaray, balse ay dib u soo xoogaysan karto Iiraan xilli walba, loona baahan yahay in dagaalka markaasi lagula jiro Iiraan.
Loo sii diyaar garoobo oo hub loo sii qaato. Donald Trump ayaa marar badan waxa uu warbaahinta ku hor ceebeeyey dowladda Israel, isaga oo ka soo qaaday dowlad ku tiirsan kaalmada Maraykanka. Waxa uu yidhi, maanta haddii aanu aniga madaxweyne ka ahaan lahayn Maraykanku, Israel ma jiri lahayn oo Iiraan ayaa mar hore liqi lahayd. Arrintan ayaana khubaro badan waxay ku tilmaameen in ay tahay awood tabaryarida Israa'iil haysata. Haddii hubka ay noqoto, Israel iskama difaaci karto gantaalaha dowladda Iiraan. Sidoo kalena awood ciidan haddii la dhahona, Iiraan iskama difaaci karto. Marka dhinac walba, maadaama Iiraan ay ka awood badan tahay Israel, Israel mar kasta oo ay rabto inay Iiraan weerarto waxay u baahan tahay kaalmada Maraykanka si awooddaasi u gaarto. Laakiinse hadda ra'iisul wasaaraha Israel ayaa qirtay in aysan u babac dhigi karin awoodda Turkiga iyo awoodda Iiraan. Si awoodahaasi ay Israa'iil meesha uga saarto oo ay dowladda Bariga Dhexe ugu awoodda badan noqoto, wuxuu yidhi, waxaan u baahannahay kaalmada Maraykanka inaannu iska dhaafno oo aanu xoogga saarno sidii warshadahanagu ay hubkii aan ku dagaalami lahayn inoogu samayn lahaayeen. Wuxuuna yidhi isbahaysigii hore ee Xisbullah iyo Xamaas iyo Iiraan inuu burburiyey, kan cusubna waa Turkiga, kaasoo ka awood badan kuwii hore, loona baahan yahay in lacagta 350-ka milyan ee shekeles ee lacagta Israa'iil ee hadda loo ansixiyay ciidanka cirka inay helaan diyaarado dagaal oo ka awood badan kuwa cadowga ay haystaan oo ula jeedo Turkiga. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxa ay noqonaysaa, daawade, Xuutiga dalka Yemen ayaa goor dhoweed baahiyey muuqaalka iyaga oo adeegsanaya gantaalaha balastikada, weliba nooca anti-shipka ee maraakiibta lagu duqeeyo. Xuutigu war-saxaafadoodkooda waxay ku sheegeen markab la dhaho Interni, waa Interni C, oo ahaa mid ka mid a maraakiibtii maraysay Badda Cas iyo Baabul Mandab, in ay markaasi u adeegsadeen gantaalo balastig ah iyo sidoo kale diyaaradaha drones-ka. Waxaa laakiin Xuutigu ay sheegeen in dhowr xabo oo gantaalaha balastikada ee anti-shipka ay ku garaaceen markabka, waxaana laga dhex arkay muuqaalka markabka oo si toosa ay ugu dhacayaan gantaalaha ay Xuutigu rideen. Markabka ayaana gebi ahaanba waxyeeladii soo gaartay waxay ku sababtay in goobta uu joogo uu ka dhaqaaqi waayo, welibana dab xoogla markaasi uu ka dhashay weerarka Xuutigu ay qaadeen. Wax kale oo faahfaahina oo Xuutigu ay sheegeen habeeraatee ma jirto, laakiin waxa ay mar hore ka mamnuuceen maraakiibta Israa'iil iyo kuwa xitaa alaabaha ka keena Israa'iil iyo dekedaha Israa'iil xitaa kuwii ku soo xirtay in aysan mari karin marinbiyoodka Baabul Mandab iyo Badda Cas. Taas ayaa loo badinayaa inay qayb ka tahay maadaama xayiraad ay saaran tahay maraakiibta Israa'iil ee marinkan adeegsanaysay. Mar kale iyo fagaaro kale ayaana hadda bilaabmay oo ah in marinkii Baabul Mandab uu asaguna amnigiisii uu halis ku jiro, Xuutiguna ay isku dayayaan in halkaasi ay ku soo rogaan amaradii ay Iiraan ku soo rogtay marinbiyoodka Hormus oo kale. Baabul Mandab ayaana hadda Xuutigu waxa ay u noqonaysaa fagaaro kale oo ay kula dagaalamaan. Marinkan ayaana muhiim u ah marka loo eego maraakiibta ganacsi, kaasoo la sheegay 8% maraakiibta ganacsi ee adduunka in halkan markaa isaga kala gooshaan. Marka markabkan ka baxa Baabul Mandab iyo Badda Cas, markabka ka baxa wuxuu maraa kanaalka Suez, kadibna sidaas ayuu biyaha kale ee badaha caalamiga uu uga gala. Marka wareeg ahaan waa u fududahay maraakiibta, dhaqaale ahaanna way u fududahay, oo waa marin si sahlan kugu sahlaya biyaha caalamiga iyo wadan allaala wadankii markaa aad u socoto in markaasi aad aadid. Marka meeshan xayiraadeeda waxaa dhibaatada ugu weyn la kulmaysa dowladda Masar, sida xogta lagu sheegay. Masar maadaama kanaalka Suweys dhaqaalo badan uu ka soo galo, marinkan iyo kanaalka Suweysna ay isku xiran yihiin, dhibaatada ugu weyn waxa ay ku imaan doontaa Masar. Dowlado badanna waxay noqon doonaan isku xirka adduunka in markaasi uu cariiri galo. Haddaa marinbiyoodka Hormus lala yaaban yahay, Xuutigu maanta waxay soo bandhigeen markab ay halkaasi ku gubeen iyagoo adeegsanaya gantaalaha balaastikada. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxa ay noqonaysaa, daawade, waa diyaaradaha dagaalka F-35A, nuucan oo ka mid ah nuuca ugu horumarsan awood ahaan diyaaradaha dagaalka ee raadaarada ka dhuunta, ayaa mar qura waxaa lagu arkay hawada bartamaha dhexe ee dowladda Iiraan, iyada oo haba yaraatee ee aanay wax raadaara Ama wax system ah oo kale ah uusan markaa sheegaynin. Sawiraan iyo muuqaalo laga qaaday ayaana muujiyey in diyaaradda F-35 ee hawada iyo bartamaha Iiraan iska dhex guuxaysay, iyada oo dhinaca kale ay socoto aaska hogaamiyihii Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Aaska hogaamiyaha ayaa hadda wuxuu ka bilowday magaalada Mashhad ee gudaha dalka Iiraan, waxaana hadda qiyaastii kasoo qayb galeen dad kor u dhaafaya 4,500,000 oo dad, kuwaasoo u jooga in ay ka qayb galaan aaska hogaamiyihii Shiicada ahna hogaamiyihii Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Meesha uu aaska ka dhacayo waxaa lagu xardhay boorar waaweyn, kaasoo si toosa loogu sheegayo in ay Iiraan u baahan tahay inay u aarguddo hogaamiyahoodii Ayatullah Cali Khamenei ee Maraykanka uu dilay. Shacabka Iiraan ayaa aad uga caraysan sida uu Trump u fuliyey howlgalka shirqoolka dilka ah ee hogaamiyahooda. Maanta ayaa dib looga soo celiyey magaalada Karbala ee gudaha dalka Ciraaq, waxaana keentay diyaarad weyn oo ka mid ah diyaaradaha dowladda Iiraan ay rakaab ahaan u adeegsato. Kadibna waxaa diyaarad helikabtar ah looga qaaday magaalada Tehraan, ayadoo la geeyey Mashhad, halkaasoo hadda ay ka socoto aaska. Iiraan dhinaca kale maanta weerar duqeymo ayay fulisay oo ay ku qaaday Jordan, Baxreyn, Qatar iyo markaa dowladda Kuwait. Si kastaba ha noqotee, caawa ayaa haddana mar kale la fili karaa in weerar ay dhacaan oo Maraykanku soo qaado, laakiin isku soo wada duub, galabta aragtida la arkay diyaaradda F-35 ee Maraykanku uu leeyahay waxay muujinaysaa in Iiraan aysan awood u lahayn diyaaradahan in markaa ay soo rido, halka Maraykanka uu isagu ogsoon awoodda dhanka cirka in markaasi uu kaga sarreeyo Iiraan uu adeegsanayaa in markaa uu hawada ama bartamaha hawada dowladda Iiraan ay diyaaradihiisa F-35 eegu iska maraan. Si kastaba ha noqote, laakiin Iiraan waxa ay ku guuleysatay in milatariga Maraykanka indhala-aan ay tirto tiro dhowr xabo oo diyaaradaha droniska ee waxbasaasa ee halkii xabo ay joogto 30-ka milyanna Iiraan ay soo rido. Marka wixii soo kordha muuqaaladeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Kan like saar si meel dheer uu gaaro channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.